Shiinuhu waa saaxiibka koowaad ee Iiraan iyo dal kaalin muhiima ugu jira. 16% in ka badan ayuuna ka dhoofsadaa gaasta iyo shidaalka Iiraan, waxauna siiyaa arrimo sabab u noqon kara inay la tacaasho dagaalka kaga imaanaya dhinaca reer galbeedka. Bilowgii duulaankii Maraykanku uu ku qaaday 28-kii bishii February Iiraan, waxaa dad badan maankooda ka guuxaya in Beijing ay meel cidlaa kaga dhawaaqday Iiraan oo ayna duulaanka xilliga ay u baahnayd aysan siin garabkii iyo gaashaankii Tehraan ay baadi goobisay. Warbixintan waxaynu ku eeganaa saddex arrimood oo Shiinaha uu ku taageeray Iiraan intii uu socday dagaalka ka ogan mandiqada Bariga Dhexe, kaasoo lagu ekeeyey dalkii sida weyn saaxiibka ula ahaa Tehraan oo markan wajahaya dagaal aad u ballaaran oo kaga imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil. Shiinaha iyo ka qaybgalkiisa dagaalka. Dharaarihii koowaad ee dagaalka waxaa soo shaacbaxay xogo xasaasiya oo ay daabaceen qayb ka mid ah warbaahinta reer galbeedka oo muujinaya tuhun la xiriira suurtagalnimada kaalinta dahsoon ee Shiinuhu uu ku leeyahay dagaalka, gaar ahaanna sida uu dhinaca sirdoonka uga taageerayo dowladda Iiraan. Xogta markii koowaad la helay waxay ahayd in Beijing ay Iiraan ka caawisay arrimaha dayax gacmeedka si ay u ogaato bartilmaameedyada tooska ee saldhigyada Maraykanku ku lahaa Bariga Dhexe, iyana la socda dhaqaaqa maraakiibta Maraykanka ee gobolka ku sugnaa si ay weerarada militari u fuliyaan. Tani waxay Iiraan u suura gelinaysaa inay abbaarto oo si quman gantaalaha ula hesho goob kasta oo Maraykanku uu saldhigyo militari ku lahaa, sidoo kalena lasoo rida diyaaradaha dagaalka lana duqeeyo maraakiibta Washington. Arrinkana waxa uu qayb weyn ka ahaa culays weyn oo taabtay dhinaca Maraykanka iyo in maraakiibtiisa uu halkan kala fogaado. Shiinuhu waxa uu xog kasta oo muhiima la wadaagay taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, taasina waxaa yareysay fashilka sirdoon ee Tehraan ay wajahaysay, suuro gelisana in guul muhiima ay ka soo hoyso dagaalka dhinaca cirka ah ee ka dhanka ahaa dalalka Khaliijka Carabta oo saldhigyadooda la weeraray. In la bixiyo xog sirdoon oo laysku halayn karo lana sameeyo macluumaad lagu ogaanayo goobaha muhiimka ee Maraykanku ku lahaa Bariga Dhexe waxay Iiraan ka dhigtay mid yeelatay awood aad u xooggan, kuna guulaysatay inay iska caabin xooggan kala hortagto quwaddii koowaad ee adduunka oo dagaal xooggan uu dhex maraya muddo 2 bilood sii cagacagaynaysa, taasoo hadda guushu ay ku raacayso dhinaca dalka Iiraan. Ruushkuna waa iyadii warbaahinta reer galbeedku ay si cad u sheegtayba in ay taageero xooggan siinayaan dhinaca iyo Tehraan. Hilkii golaha ammaanka arrin muhiim u ahayd dhanka Tehraan. 7-dii bishii Abriil waxaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay la horkeenay mooshin ama qaraar lagu dalbanayo in xoog loogu furo marinka Hormuz si Iiraan looga faramaroojiyo goobtan muhiimka ah oo ay gacanta ku haysay muddooyinka lasoo dhaafayna noqday kaarka cadaadista ay u isticmaalaysay dunida oo dhan in dagaalka ay dareensiiso. Golaha badanka way taageereen tallaabo laga qaaday Iiraan. Waxay la saf noqdeen Maraykanka iyo wadamada Carabta oo iyagu ku doodayay in tani ay tahay tallaabo ku habboon in xilligan la qaado si loo furo marinkan oo ah cunaha goob ay kaga duuban tahay Tehraan. Hase ahaatee, waxaa codka diidmada qayaxan ama veto powerka arrinkan u adeegsaday dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo labadaba si toosa uga horreeyay in faragelin ciidan lagu sameeyo dalka Iiraan ama in laga tallaabo qaado dalkan oo loo arko inuu yahay saaxiib dhow oo reer barigu ay ku leeyihiin mandiqada xasaraduhu ku badan yihiin ee Bariga Dhexe. Tani waxay ahayd darbaaxa ku dhacday dalalka Carabta oo dabada ka riixayay qorshaha ama qaraarka la horgeeyay golaha ammaanka Qaramada Midoobay, kaasoo haddii uu suurogeli lahaa culays aad u xoogan ku noqon lahaa dalka Iiraan oo xilligaa la tacaalayay duqeymo toos ah oo kaga imaanaya Maraykanka. Dalalka Carabta oo ay Soomaalidu ka mid tahay waxay si rasmi u taageereen qaraarka Maraykanka. In Shiinuhu codka diidmada qayaxan adeegsaday waxay ahayd mid ka mid a hiilkii ugu weynaa ee Beijing u gashay dhigeeda Tehraan, taasoo bannaanka u soo saartay sida Shiinuhu marnaba aanu gorortan uga gelayn inuu difaaco Iiraan, isla markaana maalinka muhiimka ee ay lagama maarmaan ka tahay uusan ka tanaasuli karin. In laba wadan oo codka diidmada qayaxan haysta ay taageeraan Iiraan waa xujo adag oo hortaala Maraykanka, waana mid keenaysa in dib looga fiirsado xisaabihii dhowaan aragga ahaa ee lagu eegayay dagaalka dalka Iiraan. Ka hor 7-dii bishan Abriil oo ahayd markii codka vetoga loogu hiiliyey dalka Iiraan, waxaa xoogganaan wararka tilmaamaya in Shiinuhu aanu dan iyo heella ka lahayn saaxiibkiisa ugu xoogga weyn ee Bariga Dhexe. Taasina waxay noqotay mid meesha guud ahaanba ka baxday oo beenowday, noqotayna mid aan waxba ka jirin. Beijing waxay doonaysay oo kale in dalalka Carabta ay u muujisay inay la tahay wadaay iyo saaxiib wanaagsan. Tan waxaa lagu tilmaamay in weli Beijing ay sii dananayso inay garab istaag u muujiso dhanka Iiraan si ay isaga caabiso duulaanka aadka u ballaaran iyo gulufka kaga imaanaya Maraykanka oo taageero ka helaya dalal ku yaala Bariga Dhexe sida Israa'iil iyo wadamada kale ee Khaliijka oo dhammaantood ku daaban dhinaca Washington. Waxaana shaki lahayn in Tehraan ay helayso taageerada Beijing. Shiinaha iyo hubka culus ee uu hadda u diray dalka Iiraan. Isgarab istaagga Shiinaha ee Iiraan kuma koobna ayaa la leeyahay oo warbaahintu ay sheegaysaa sirdoon iyo hiil ka muuqda ee fagaarayaasha diblomaasiyadda, balse waxaa jira mid kale oo toos u taxan oo ah dhinaca xogsiinta macluumaadka ilaa garab istaagga hubka lagama maarmaanka. Trump waxa uu toddobaadkii hore si cad u sheegay in dal kasta oo isku daya inay hub siiyaan Tehraan Ay cunaqabateyn dhaqaale kusoo rogi doonaan. Toddobaadkan warbaahinta Maraykanku waxay shaaca ka qaaday in Shiinuhu ay waddo qorshe ay Iiraan ugu dirayso hub aad u badan, gaar ahaana gantaalaha dhinaca difaaca hawada sare oo muhiima, shixnado waaweynna loo dhoofinayo dalkaasi Iiraan. Hubka Beijing u diraysa dhiggeeda Tehraan waa mid muhiim u ah waqti xaadirkan, waxaana muhiimadda u yeelaya inuu ku jiro nidaamka difaaca hawada sare ee loo yaqaano MANPADS, kaas oo ka mid ah nidaamyada difaaceed ee ugu wanaagsan ee Shiinuhu uu leeyahay. Nidaamkan waa mid fudud oo difaac kasta oo suuro gelin karana in lagula dagaalamo diyaaradaha jawiga hoose ku duulaya, sida helikabtarada iyo diyaaradaha kale ee raadarada ka dhuunta, iyo kuwa waliba masaafada dhow ku duulaya ee saamaynta militari leh. Waa nidaam difaac oo sida magaciisa ka muuqata la jaan qaadi kara, gacantana ku shaqaynaya, islamarkaana aan u baahnayn in loo doono gaadiid iyo mishiinno culus oo lagu daabulo goobaha lagaga howlgelinayo. Haddii Shiinuhu ay geeyaan gudaha Iiraanna, waxau ka dhignaan doonaa diyaaradaha Maraykanka raqdooda. Wuxuu ka hortegi karaa diyaaradaha dagaalka ee doonaya inay howlgal dhulka fuliyaan ama sameeyaan faragelin toos ah oo dhinaca beriga. Haddii ay Iiraan haysan lahayd xilligii dhowaanna, waxaa la aaminsan wax badan ay qaban lahayd. Waxaa kaloo loo adeegsan karaa maraakiibta, gantaalaha iyo hub kasta oo gala masaafada dhow ee uu ka shaqayn karo. Waa hub Iiraan ay u baahan yihiin waqtigan, oo hawada dalkeeda waxaa gaalaabaxa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, halkaas oo marar badan ay ka fuliyeen howlgallo lagu beegsanaya kaabayaasha iyo xarumaha ciidanka ee dalka Iiraan. Waa nidaam difaac halxiraalo ku noqonaya Maraykanka, kaas oo hore daraasaad loo sameeyey oo saanad militari ee Iiraan la ogaaday in badi xogta Iiraan ay gacanta ku haysta ay tahay mid dhinaca Beijing ka imaanaysa. Hubkan cusub ee Shiinuhu u dirayo Iiraan waa isgarab istaag buuxa oo yimid xilligii loo baahnaa. Waa deeq Iiraan ay helaysa xilli ay wajahayso gulufka ugu xooggana ay la kulanto tani markii isbeddelku dalkaasi ka dhacay 1979-kii, markaas oo talada laga tuuray boqorkii reer galbeedka daacadda u ah ee Shah Maxamed Bahlaawi. Marka laga yimaado nidaam difaaceedka uu Shiinuhu u dirayo Iiraan, sidoo kale waxaa jira tuhun kale oo tibaaxaya in Beijing gobolka ay gaarsiisay gantaalaha ridada dheer iyo nidaamyo kale oo difaac oo dhammaantood loogu talagalay inay qayb ka qaataan isdifaaca Iiraan iyo si Tehraan looga ilaaliyo in hubka uu gabaabsi ka noqdo, halkaana ay ka dhalato guuldarra soo food saarta saaxiibkii ugu weynaa ee Iiraan ay ku lahayd mandiqada Bariga Dhexe. Midaan shaki lahayn waxay tahay in Beijing taageerada xoogga leh ee ay siinayso dhinaca Tehraan ay tahay mid Maraykanku ay u arkaan waxaan wanaagsanayn. Donald Trump intii toddobaadkii lasoo dhaafay lagu jiray wadaxaajoodiyadii ka dhacaya Islamabad, waxa uu sheegay in dal kasta oo hub siiya Tehraan uu la dagaalami doono. Laakiin saaxiibka koowaad ee Iiraan ay haysato oo ah Shiinuhu hadda waxa uu isku si dhammaystiran u qaadanayaa tallaabo ah inuu garab istaago dhinaca iyo dalka Iiraan. Vladimir Putin iyo Xi Jinpingka Shiinuhuba waxay doonayaan inay difaacaan wadaadada xukunka dalkaasi Iiraan gacanta ku haya. Yoolkooda oo dhanna waxay suu geynayaan sidii taas ay meel mar uga dhigi lahaayeen. Halkan isku aragga Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanku waxa uga dhigan yahay Trump waa aan u wanaagsanayn marka la aga eego sida uu isba hore ugu dhiig bixiyey dhinaca Ruushka dalka Ukraine oo si weyn loogu dagaalamayay 4-tii sano ee lasoo dhaafay.